Xilli ay fooda inagu soo hayso bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa taliska saldhigga booliiska ee magaalada Beledweyne waxa ay soo saareen awaamiir lagu xadidayo gaadiidka xilliyada habeenkii ah soo gala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si loo ilaaliyo amniga magaalada Beledweyne. Amarkan ayaa dhammaan gaadiidka waxaa lagu amray inaysan soo geli karin magaalada Beledweyne xilliyada habeenkii ah marka ay saacadu tahay 4ta ama 10ka habeennimo. Sidoo kale waxaa laga digay in gaadiidka aan la dhigi karin waddada hormarta isbitaalka magaalada Beledweyne si loo ilaaliyo amniga magaalada. Sidoo kale taliska ayaa waxa ay ka digeen in gaadiidka leh muraayadaha beensalka ay dhex mari karin magaalada Beledweyne marka laga reebo dadka haysta ogolaanshaha saldhigga booliiska ee magaalada. Warqadan ka soo baxday taliyaha saldhigga booliiska ee magaalada Beledweyne Maxamed Maxamuud Rooble ayaa imaaneysa xilli ay fooda inagu soo hayso bisha barakeysan ee Ramadaan, taas oo la sheegay in amniga magaalada Beledweyne aada loo adkeyn doono. Maxamed Cabdulle Cabdi, TV-ga Hirshabelle, Beledweyne.